Dabaaldegayay, waan dabaaldegayay, waan dabaaldegayay, waan dabaaldegayay, waan dabaaldegayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa 300,000 oo subscribe. Muuqaalka noolaa gareeya, commentigina hambali waxayna kusoo qorina. Safarka 400-na aa galno insha Allah. Wallaahi waa aamin laahay dhab ahaan dadkayga inay maanta i gaarsiiyeen 300,000. Wax sahla maaha in kaliga adoo jabhadeynayo, team aadan ahayn, aadan safrin, meelna aadan u bixin, in 300,000 aa fadhigan ku gaaray. Ogow, aniga still youtuberka shaqadii laga rabo saxdaa weli lama imaanin oo weli arrimo kala iska haysto, YouTube ma soo jeesan. 300 reaction baa ku gaarna maahane. Haddii dee team iyo safaro geli lahaa, waxaan hubaa dadkayga inay igaarsiin lahaayeen 500 ilaa iyo 1 milyan. Laakiin waa imaan doontaa mar dhow, safara ahay insha Allah. Vlogyo ayaa Soomaaliya idinkaga soo duubi doona degmooyinkooda iyo goboladooda. Laakiin waxaa aada iyo aad idinku mahadcelinayaa 300,000 inaa maanta shabna siiseen. Dhab ahaan yani way adagtaha, way adagtaha dad safro team ah oo 300 haysanaa jiro. Laakiin anigu Kambaala meel uma bixin, safar ma gelin, challenge ma sameyn, vlogyo ma sameyn, just reaction ay u gaarsiiseen. Marka waxay ii dirteen fariin ah: warsakiyo haddii youtuber caadi a noqon lahayd, hee, 1 million gaarsiin lahayn. Dhabaan waa aaminsana, taas waa aaminsana. Ugu horeyn, saaxib yaal, maasantiin qof kasta oo hal subscribe xataa ii saaray ama qof kasta oo one day like ii saaray, madaxa ii saaranto. Aad iyo aad u mahadsantahay. Yani wax sahla maa qofka inuu waqti kugu bixiyo oo ku daawado oo inta channelka ay geysto uu subscribe kugu saaro. Fiiri, qofka biniaadanka wuxuu ku siiyo waxaa ugu muhiimsan waqtiga, lacag maaha. Qof malaayiin doolar ku siiyo waxaa kaaga sharaf badan qof 5 minute ama 5 daqiiqo kamida waqtigiisa kuu huray. Waqtiga waa qaali. Inaa marka maalin kasto afar muuqaal, saddex muuqaal aad sameynaya wada daawatiin oo midna idin dhaafin oo dhammaantoodba like, like, like ii saartiin, comment kasoo bixisiin, waqtigiina isiiseen, waqtigiina ii hurteen, waa mahadsantiin saaxib ya, madaxa ii saarantiin. Wallah dad sharaf iyo karaamo lahatiin, dad qiimo lahatiin. Midda kale marka waxay tahay, yani waxaa jiraan dad badan oo hami kale YouTube-ka. Walaal, haddii aad hami YouTube ka leeda, aan tusaale ugu qaado, isla markaasina ay kaa dhacsantaa YouTube kaligaa ma wadi kartid, ay kaa dhacsantaa, aan tusaale ugu qaado. Aniga yaa share ii sameeyey? Yaa isoo caanbixiyey? Yaa mataqaana idhiirageliye? Qofna. Ani team maa ka tirsana? Ma ka tirsana team. Qof caana maa share ii sameey? Ma ii sameyn. Ma safray? Ma safrin. Vlogyo maa soo duubay? May. Challenge maa sameey? May. Gabar Soomaaliya miyaa caaysaa 300 u gaar? Waa may. Walaal, haddii YouTube hami aa ka leedahay, adiga isgaarsiin karo tirada aa rabto. Talent la imaaw, adiga wax isku qabo. Haddii weligaa aad aamintid in qof bili-aadana wax kuu qaban karo, isla markaasina qof bili-aadana la-aantiis aadan meel gaarayn, wallaahi waa maalintaa jubileed. Weligaa ha aaminin in qof bili-aadan wax kuu qaban karo. Soomaali hore wax ugu mahmaaday: biyo sacbaha looga dhargaa. Wallahi intaad aaminaysidba qofkaana wax kuu qabanayo, qofkaana kusoo caansaarayo, qofkaana YouTube kuu kala kicinayo, weligaa meel magaaris. YouTube-kana ogow, laba shaxa ka shaqeyso. Wax walba maanta idin sheegaa micnaha labada shax ka shaqeyso waxay tahay maalintii qof laguu barto oo YouTube-ka oo kuu furo oo kuu kala kiciyo, ogow dadkaasi qofkaasay kugu barteen kugu qiimeynayaan. Maalintuu qofkaas kaa tago laguma yaqaan. That's why dad badan oo team ahaan jiray oo qof oo u sameeyey maanta ee dameen markuu qofkii uu ka tegay. Qofkan aad isku xiraysid yacni beriyo kaa tegi karaa, wuu dhiman karaa, waa isdagaali kartiin, wuu safri karaa, adigaa soo hadhaya. Marka haye, inta kuu dambeyso. Sidaa darteed marka waxaa ku leeyahay, si aadan qofna iskugu xirin, adiga isoo caansaar. Maalintii aad adiga titlekaaga YouTube ku imaadid, waxaan hubaa in YouTube-kaaga kor ahaanayo. Haddana YouTube-kayga weligiis ma damin, maxaa yeelay dadka ana i barteen, anigaas baray, anigaa imaaday, waa soo jabay, waa soo jabhadeeyey, waa soo dulqaatay. Waqti waxaa soo maray aniga 24 saac 50 qof i daawanaysa, shan like lii saari jiray. Waa soo garguurtay. Laakiin dadka qaar inay silcaan waxay ka jecel yihiin in qof caana ay raadiyaan, ay dhahaan ii kala kicino, share ii samee. War qofkan hadduu maanta kuu sameeyo, isla berito waa lagu weyn karaa, qofkaasaa la weyn karaa, adigina qofkaasaa raacaysaa. No, maalin walbo Waa in qofkii kusoo caansaar la duubtaa, waa inuu isaga kasoo muuqdaa channelkaaga. Intaasoo silica marka intaa geli lahayd, walaal, sooma ficno in adiga aa wax isku qabatid? Soomaali hore waxay u mahmaaday, biyo sacbahaaga looga dhargaa. Midda kale, ani social media wax badan ku jiraa. Laga yaaba adig wax badan aadan ogeyn inaa aniga ogaha. Qof caana aad isleedahay qofkan ku kala kicinaa ayaa waxaa laga yaabaa backgroundkiisa markaa fiirisid qof wanaagsan inuusan ahayn. Yacni dadka moodo wanaagsan, dad wanaagsan waa jiraan, laakiin most dadkan caanka ay ujeedaan intooda badan ma wanaagsan. Anaa ku sheegay, anaa kusoo dhex dhaqmay, anaa soo dhex galay, anaa la soo jabhadiyey, anigiyaa soo fiiriyey mid walba dhaqankiisa. Yacni qofkan dantiisa too kaa dhex arki waayo kuma yaqaano. Hadda ku sheega, kuma garanayo, dantiisa kaa dhex eeganaya. Maalintoo dantiisa kaa waayo, halkaasaa kugu dambeyso. Marka weligaa isku day nolosha adeega isbar. Waxaad isbartaa inaad adiga noqon kartid mid kaligiis jabhadeeyo. War aniga boqolaal qisaa soo maray maga YouTube furanaya. Waxaan ku jiray amba a kamid ahaa dadka aaminsan in YouTube aanan furan karin ilaa iyo qof caano ii kala kiciyaa. Wallahi si aaminsanaa marka hore. Markaa YouTube furaay, magac sheegi maaye, markaa YouTube furaayay dad magac leh oo xilligaasi magaalkan u kala shidneed ayaa la xiriiray. Ogow, dadkaas share kama dalbanaani. Waxaan kari waayay keliya YouTube-ka ii fura, yani qaabkii loo fura ma garanayn. Markaasaa iskuul ka soo baxay, wax soo dhameeyey, social media ma fahansanin. War waxaa liiga diiday keliya kaale YouTube ii fur. Tiimkooda magaalada ka jiray waxay diidanayeen cariiri iyo waxay isdhaheen yarkaan haa hadaa u furtiin beriinkooda cariirina. Waan cariiriyo, magaalada ka saaray. Way ii diideen. Marka waxaan daba socday isbuuc yarkii hogaaminaya tiimkaas. Marar badan wuxuu ugu balamiyey meel caan ah oo Qudus la dhaho, magaalada la kasaay ayuu ugu balamiyey. Waa u imaadaa dhab, waa u imaadaa dhab, waa ii gembiya, waa ii gembiya. Maalin maalmaha kamid a marka wuxuu ugu balamiyey masaajid la dhahayo Tawxiid oo caan ah oo magaaladan Kambaala ku yaalo. Masaajidkii dartiisa u tegay. Aniga khudbada waxaa ku tukan jira masaajid kale oo ii dhow, masaajidkaas iima dhow. Masaajidkii dartiisa u tegay, boodhaa kireystay. Wadanka boodhaa laga raacaa, boodhaa laga qaataa, boodhaa qaatay, magaaladii tegay, masaajidkii tegay. Markii salaada laga baxay, meel koraa fuula si dadka soo baxa dhan u arko. Waa wacay, warabu kacba, nambarkeyga ilaa soo wacay u jeeda, saas inta u fiiri. Ana koraa saan ima jeedaas, laakiin aniga waa u jeedaa. Saano inta u fiiri, sidoo ii taabtano, jeebkaa la gashto. Ya waan fiiri, waa arkay inuu ugu jaray mobilkii, jeebkaa gashtay. Xaafadda imaadano, gurigaa tegay. Waxaa ii soo qoray, "Walaalka ii waran, war ku aabe, midda kale masaajidka waa imaade, maxaa ku waaye?" Ya waxaa dhehe, saaxiibkii, qofka soo wacaya aniga oo mobilka igu jaraya adima tihid miya? May, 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 mobilka ima yara haystay, kor aan kaa fiirinaya, adaa igu jaray. Haye, markaasuu ii cadiyay maadaama aan fashilay, banaanka usoo bixi. Muxuu dhahay, "Niyo run masabeen hee, magaaladan tiimkeena ka taliyo. Haddii aad rabtid YouTube, anaga nagu soo biir, YouTube-ka xagga dhig, riwaayadana la samey." Aniga waxaan dhahay, Soomaali ahaa bro, liima gumaysan karo. 15-ka SYL hadaa maqashaa dhe, maalicada Talyaani iyo Ingiriis iska xoreeyaa dhe. Axmed Gurey ayaa Soomaali ka dhistaa dhe. YouTube-kiina wata, anigana midaa fura doona ahaa dhe. One dayna waa idinka sara mara. Wayna dhacday oo magaaladu waaba laga waayaba. Maanta la joogo wadanka Uganda, YouTuber ani iisoo dhow ma jiro. YouTuber ani lamida inaas amaanayo ma aha, laakiin rating ma kala fiiriyo, I'm the first, I'm the first. Maxaa kusoo gaaray? Anigaas aaminay in ninkaas oo igu raaxaysto oo ii diidan YouTube ii furo oo igu adkeena, waa ii ficneed. Maxaa yeelay xilligan gacan bilaadanaa bara lahaa. Weligaa maalintaa gacan bilaadan baratidne oo aad aamintid qofkaana wax kuu edit garaynayo, qofkaana wax kuu duuwaayo, qofkaana share kuu, weligaa wallaahi inaadan tallaabo qaadin. Ninkaasi isaga ah wuxuu i baray nolosha waxay tahay, wuxuu i baray inaa keligay jabhaday. Waa uga mahad celinaya, xumaan uma arkaan, u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan. Inkastoo isaga xumaan ay ka tahay, xaasidnimo ay ka tahay, xidqi ay ka tahay, xumaantii ugu weyneed ay ka tahay iyo xaasidnimo, anigasa way ii fiicneed. Mararka qaar inuu qofka biniaadanka ku xumeeyo way kuu fiican tahay, ha aad iyo aad uu qalbigiisa ku tuso. Intoo munaafaqad kugu samey lahaa, inuu qofkan ku dhow war orod wax kugu samey maaye ayaa kaga fiican. Sidaa darteed marka pointigan sababta uga hadla waxay tahay, walaal, fadlan isku tasho, adiga noqo mid wax qabsan kara, adiga noqo, isku noqo adiga kii wax edit garee lahaa, kii wax duubi lahaa, kii wax walba samey lahaa. Been idiima sheegayo, haddaan waddanka Uganda ugu yaraan 30 40 channel waa furay, dad badan ay yimaadeen. Kuma adkeeyo dadka, Maxaa yeele waxaa soo xasuustaa marka aniga aad soo gelayo sheekadan in lagu adkeeyo. Qof kastoo ii yimaada sharena waa u sameeyaa. Mara badan aragta anuu qof share u sameynaya. Sidoo kaleetana channelkan soo booqda waa dhahaa, waana u furaa. Aniga inta aqoon aan ku dheerahay wax kaama hakarnayo, oo hadda casharada aan ka hadlay dhan qof walbo YouTube soo geli rabo way anficaysaa inaad isku tashatid, inaadan bini aadan aadan sugin. Weligaa maalintaas barto bini aadan saana, bini aadan saana, bini aadan wax kuu qabanayo. No way, wax aad qabanayso. Elon Musk adduunka maanta u taajirsan wuxuu ku dheeryahay wax ku dheero, wuu dadaalay. Dadaal, dadaal, ha dadaal le. Midda kale, YouTube-ka ani dhacdooyin baan iga qabsaday intaa ku jiraba, dhacdooyin badan. 100,000 dhacdooyinkeeda ka sheekeeyey, 200,000 dhacdooyinka ka sheekeeyey, wax badanaa dhacay. 300 saa u gaaraya, 200 ilaa 300 dhacdooyin badan, hanjabaadiyo Oromo iisoo hanjabto waa aragteen. Kiiskii Sayd Cali oo 2024-tii bilaabmay oo lagu qabsan jiray. Marka dhacdooyinkaas oo dhan cashiraa ka bartay, oo YouTube markaa soo geshid, magac samaysid, yacni waxaa la kulmaysaa dhaleeceen, cadowtinimaa la kulmaysaa, dhaleecenaa la kulmaysaa. Taana waa inaad dul qaadataa. Marka saaxib yaal, 300,000 wax sahlan maaha. Waa mahadsantihiin. Hadda safarka 400 aa bilaabaynaa. Marka dhexda xirinaynaa, ii sheege qajacle yaroo biyo ku jira inta saaranaynaa, safar lug ah gelina. 400, 400 baadigoobeyna, saas saasaa u soconayna, waa gaaraynaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka kooban waxaan kaga mahad celinayay 300,000 aad gaarsiiseen. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.
Waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye.